Munaasabad lagu dhaarinayay sihayaha madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Maxamed Karaama ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay, in aan xilkayga u guto, si daacad ah, oo danta dalka iyo dad iyo diintu ay ku jirto,
inaan xilkayga u guto, si daacad ah, oo danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto,
dhowrana dastuurka, iyo shuruucda kale ee dalka u taal,
dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Munaasabad lagu dhaarinayay madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee ku-meelgaarhka ee maamulka Khaatumo ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan lagu dhaarinayay madaxda ku-meelgaarhka ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Dhanka kale waxaa isaguna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo uu hambaliyeeyey madaxweynaha loo dhaariyey xilka madaxtinimada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta maanta lagu dhaariyey munaasabadda.
Berigii dhaweyte ee ay nagu habsadeen abaartii riiqda dheereyd yaa waxaa loo bixiyey Idaber. Dadkii baa waxaa loo bixiyey Idaber, waa tii dadka xoolaha ka dhammaadeen. Idaber baa loo bixiyey. Markii dambe la yidhi Idaber baa markii hore loo bixiyey. Qof walba wuxuu yidhi hebelow Idaber. Waxaan leeyahay xilli baa dhacay, muddo badan baa dadkan waxay ku soo jireen waddo dheer. Madaxweynahan maanta anigu waxaan u bixiyey dabaqabad iyo mooral xumadii ku dhacday ummadda Khaatumo ayuu naga daba qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu fariin fari maayo oo cuqaashii iyo waxgaradkii hore ee iga horreeyey ayaa fariintii u gudbiyey oo faray. Markii horena waxaan la soo halgamanay Khaatumo, maantana waxaan u taagannahay Khaatumo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ubadkaagu ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waxaanu maanta jeclaanay nagu hogaaminaya ayaanu jecellahay. Waxaanu jecellahay kaa Soomaaliyeed ka noogu ceeliya tegey ayaanu jecellahay, la shaqaynaynaa, u ballanqaadanaa.
Waxaan taageeraya oo soo dhoweynaya dowladda cusub ee maanta halkan aanu ku dhaarinay ee beddeshay tii ragaadka ahayd ee dabaqa noo saaray ee afarta sannadood dabaqa saaray ee aan laba gabdhood sidaa u kala celin, laba gabdhood oo yaryar oo afar jira aan kala celin, wax kale noo qabtaan daaya. Taasaan muxuu ahaa taageeraya.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waxaadan huri doonin hor baa loo galaa. Annagu haddaanu nahay degaanka, cid biyaha qasab ku cabi na dhihi kartaa ma jirto, cid aan u hoggaansanahay ma jirto. Rabitaanka iyagu waxaan idinkula dardaarmayaa nimankiina maanta beddelay ee xukunkii hore beddelayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidii nimankii hore noo gelina. Haddii ay idinla noqoto inaad meel kale gashaan, noo sheego, waxaad tidhahaan meel kaleaanu gelaynaaye danihiinnii qabsada.
Waxaan idiin sheegayaa si aad wuxu aamintaan daacadnimadayada iyo runtayada, shirki Ballacad ee 2015-kii waxaan kaga dhawaaqay in guddoomiyaha iyo madaxweynuhu ay u socdaan Hargeysa. Way rumowday. Waxaan maantana u caddaynayaa ummadda reer Khaatumo, waan idiin sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu, madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku waxay jebiyeen 88 qodob oo dastuurka ah. Waxay jebiyeen 84 qodob oo xeer hoosaadka ah. Maadaama aanay jirin maxkamad iyo garsoor loo gudbiya, sida sharcigeegu hadda aanu ku shaqayno qorayo waa simada shirka guud ee Dhulbahanta iskugu yimaado. Haddaanu ku caddayn weyno inta aanu sheegnay, wax dambe hanoo dirsanina. Waxa ay guddidii joogtada ahayd ee baarlamaanka way baabi'iyeen, guddi hoosaadadii bay baabi'iyeen. Wax allaale wuxuu shaqeeyaa baarlamaanka ma jiraan. Guddoomiyihii baarlamaanku waxa hore Maxamuud Sheekh Cumar wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta. Miyaad aragteen wasiir Cali Khaliif magacowday oo dhinac fadhiya ama ka hadlaya xaaladda xukuumadda maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya?
Ee lagu sagoonteeyay dowladdii hore xukunka inoo haysay Tan dambe aynu dhisanayna aynu ku soo dhaweynayna ku dhaarinaynay cusube oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo oo labada guddoomiye ku-xigeen ku jirto, dee waanu idin dhaarina, dhaartana way idinku aaminaynaa, way idinku aaminaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo oo ah sihayaha xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo inta la gaadhayo xilliga doorashada.
Haddii aanu nahay maamulka cusub ee Khaatumo, waxaanu ku shaqayn doonaa nidaamka ah ee hore loo qaatay ee reer Khaatumo ay hore u go'aansadeen ee ahaa midayn iyo xorayn iyo maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrin intaa ku wajahan baanu ka shaqayn doonaa. Waxqabadka iyaguna wuxuu noqon doonaa sidaan waxqabadka iyagu wuxuu ku salaysnaan doonaa, haddii Allah wadal idmo, waxqabad ficil muuqda oo dhab ah. Ma ahaan doono af iyo hadal iyo war beena ma ahaan doono. Tallaabooyinka ugu horreeyaan qaadi doonno, haddii Allah wadal idmo, baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaystirka, maxaan ku rahdaa, golihiisa baarlamaanka iyo arrimaha khuseeya baarlamaanka. Anigu haddii Allah wadal idmo, muddo dhow oo kooban oo maalmo ah waxaan soo magacaabi doonaa, haddii Allah idmo, xukuumad tayo badan oo tiray oo kooban, oo weliba waan idiin sii tilmaamayaa kuwo ah kuwo aad, maxaan ku dhahdaay, ku qanci doontaan. Kuwii xilalkooda ku waayey maxaa daacadda u tihiin, calankaa buluugga ah iyo kaa faraska leh ee Khaatumo bay ahaan doonaan xubnahan soo magacaabi doono. Sida ugu dhaqsaha badan laana u soo magacaabi doonaa.
Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.